Walbaa'atu wakaa ku yidhi bilmadi mu'anatu nikaax baa la yidhaahdaa. Man lam yastatic minkum albaa'at, kharajkii guurka. Fain lam tankasir buu yidhi, marka haddaan shahwadii ku jabayn bisawmi falaa yaksirhu, kuma jabiyo, laakiin bilkaafuuri, aalad iyo wanaxwi, waxyaabaha loo isticmaalo inay shahwada jabiyaan oo aaladda waxaad cuntay iyo waxaad ismarisay iyo waxaad isku shubtay waa mamnuuc, kaas waa xaaraam. Hadda waxaan badan oo la sameeyo oo ilmaha looga hortegayaa la leeyahay, wax aad ugu adag oo ugu xun weeye sharciga islaamka. Waxa weeye weliba inaad makhaafat alcayla, ilmaha ma korin kara iyo kharajkooda ugu badan iyo noloshooda ugu badan. Walaa taqtuluu anfusakum taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqintii baad xitaa soo gelaysa. Faqri ka cabsigi ama kharash la'aan ka cabsigeed ilmihiina haw dilinaa la yidhi. Markaad asagii disho ama inuu abuurma aad ka hor tagto, dilkiibuu noqon hayaa. Wax aad u xun weeye. Day hadda Ilaahay baa noloshiisa leh. Marka hadduu soonkii shahwadii ku jabi weydo ku yidhi, aalad inaad u adeegsataa ma banaana. Xoogaa dumarka dhinacooda iyo waxbaa lasii kala tafsiiliyaayo, haddii gabadhu masalan ilmuhu intay iskugu dhow dhowaadaan, xaggii nuugmada iyo waxa noocaasa uu lagu kala fogeynhayo iyo marar baa laga yaabaa in ay qaybahaas daruuro uu yeesho. Midda kale, waxaa la yidhaahdaa waxa markaa shahwada dilahaya laakiin aan waxba reebayn, raad aan reebaynin, waa nasciga oo kale. Taas way fududa, way sokaysaa. Laakiin marba hadday daawo tahay hadhow in laga daweeyo u baahanaysa ama wakti ku jirahayo qofkii loo leeyahay sanad bausan uur yeelanayn gabadhii ama ninka uusan wax uuraynaynin, taas waa kuwa mamnuuca. Waxaasoo dhan waa wada mamnuuc.